Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhahan Media. Maanta dabcan waa 4ta bisha toddobaad sanadka 2024. Qodobkeenna falanqaynta maanta waxyaabahan uga hadlayna dhammaantiis waxa uu noqonayaa doorashada ka socota waddankaasi Ingiriiska iyo wax walba oo aad uga baahan tahay inaad ka ogaado doorashadaasi. Maanta oo Khamiisa, dadka reer Ingiriis waxay u dareereen doorashada baarlamaanka ee xilligeedii laga soo hormariyey, ama waxa loo yaqaano golaha loo dhan yahay, taasoo la dooranaya 650 golaha baarlamaanka. Haddaba, si uu hal xisbi ugu guulaysto inuu helo ra-iisul wasaaraha waddanka, islamarkaana uu asaga dowladda hogaamiyo, waxa uu u baahan yahay ugu yaraan 326 kursi inuu baarlamaanka dhexdiisa ka helo. Sida lagu soo warramayo, waxaa la leeyahay dadka waaweyn si weyn ayay ugu soo baxeen doorashadani, oo 97% dadka da'dooda ay aadku u waaweyn tahay oo ay u soo baxeen doorashadani si ay uga qayb galaan. Dhanka kalentana waxaa leeyahay 70% dhalinyarada da'dooda ee u dhexaysay 18 ilaa 35 ayagana waxay u soo baxeen doorashadani si weyn, iyadoo la sheegayay in faylal dhaadheer uu ka jiro goobaha ay doorashada ka socoto ama loogu talagalay in ay dadka ka codeeyaan. Caadiyan doorashada waddankaasi Ingiriiska waa mid iskaa sahlan, laakiin dhanka kalenta waxay xadidaysaa mustaqbalka waddanka ee arrimaha gudaha ugu yaraan, sababtoa waxaa la leeyahay dowladda saameyn kuma laha doorashada dadkani iyo inay ka reebi karta iyo in kalento. Waxaana go'aan ka qaadanaya, waxaana keenaya in ay doorashada si aada dadka ugu soo baxaan iyadoo jawiga wadooyinka magaalooyinka waddankaasi Ingiriiska uu aada u wanaagsan yahay, oo hadda Ingiriiska uu ka jiro jawi aada u wanaagsan. Waxay ka gedisan tahay doorashooyinka hore oo dhan. Waxaa la codaynayaa iyada oo la wada aaminsan yahay. Ma jirto cid ka hadlaysa siyaasadda xataa markay codaynta socoto. Waxaana loogu magacdaray qaanuunkii aamusnaanta ee dhinaca doorashada. Xataa saxafiyiinta marka aad fiiriso, waxaa la leeyahay ma ka hadlayaan barnaamijyada iyo doorashada siday u socoto. Dadka ma dooran doonaan ra-iisul wasaare ama ma dooran doonaan xisbi ee waxay dooran doonaan ciddii ku matali lahayd golaha loo yaqaano golaha loo dhan yahay 5ta sane ee soo socota. Waxaana la leeyahay goobta uu ka tartamaya ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska, ninka loo yaqaano Rishi Sunak, waxaa kula tartamaya ilaa 15 xubnaha baarlamaanka. Markaan waxaan rabnaa inaan dhowr su-aal iska weydiino oo aad ka ogaato maxaa keenay horta doorashada waddankaasi Ingiriiska in xilligaani la qabto. Dabcan doorashada waddankaasi Ingiriiska in xilligaani la qabto waxaa keenaya ayaa la leeyahay kadib markii xilligeedii laga soo hormariyey, iyadoo ra-iisul wasaare Sunak uu u arkay in ay xilligaani ku habboon tahay. Waxa uuna go'aansaday, markii aad fiirisid, waxa uuna go'aansaday bishii May ayna kasoo gudubnay in doorashada xilligeeda laga soo horumarin doono oo ay dhici doonto bisha Juulaay 4teeda oo ah maanta, si ka duwan sidii ay filayeen inta badan dadweynaha waddankaasi Ingiriiska oo ayaga filayay in doorashadan ay dhici doonto bisha Oktoobar ama Novembar ee isla sanadkani. Axsaabta waddankaasi Ingiriiska oo ilaa dhowr xisbi ah, laba xisbina ay ugu waawen yihiin, ayaa waxay ku tartamayaan 650 kursi oo yaalla golaha loo dhan yahay, waana golaha baarlamaanka ee waddankaasi Ingiriiska uu leeyahay. Waxyaabaha aadka loogu tartamayo ee doorashadani ay dadka kala xulanayaan waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kalento arrimaha caafimaadka ama waxa loo yaqaano NHS-ka. Waxaa kalento oo ayadana safka hore kaga jirta ajandayaasha dhinaca doorashada arrinta ku saabsan dhinaca dadka soo galootiga iyo xiriirka waddankaasi Ingiriiska uu la leeyahay Midowda Yurub. Dhammaan waxyaabahaas waxaa la leeyahay waxay safka hore kaga jiraan waxyaabaha ku qasbaya qofka caadiga ee Ingiriiska inuu doorashada ama uu doorto wakiilka baarlamaanka ee markaasi asaga uu rabo inuu matalo. Waxaan rabnaa inaan dhowr su-aal isweydiino, akhyaaray. Su-aasha koobaad waxay leedahay: maxaa keenay xilligani in doorashada xilligeedii laga soo hormariyo? Inta badan waxay aaminsan yihiin doorashada in xilligeeda laga soo hormariyo waxyaabihii keenay kadib markii xisbiga Conservative-ka loo yaqaano ee ra-iisul wasaaraha uu ka tirsan yahay Sunak ninka la yidhaahdo, markii dhulka lagu jiiday doorashadii dhoweyd ee golaha deegaanada ama dowladaha hoose lagu tooranayay, taasoo dhacday bishii May ee ayna kasoo gudubnay. Markaasi ayuu xisbiga waddanka xukumo waxa uu arkay inuu la kulmay mid ka mid a khasaarooyinkiisa ugu dhibka badnaa 40kii sano ee lasoo dhaafay. Inuu kaalinta koobaad ama labaad gale iska dhaafe, xisbiga waddanka xukuma ee Conservative-ka waxa uu galay ayaa laleeyahay kaalinta saddexaad, oo waxaa ka hormaray xisbiga Shaqaalaha ama Labour-ka loo yaqaano.
Iyo xisbiga kalente ee loo yaqaano xisbiga Labourka Dimuqraadiga. Waana midda ku dhalisay ra-iisul wasaare Sunak in uu ku khasbanaado in uu xilligeeda kasoo hormariyo doorashada oo asaga uu ku baaqo. Sababaha waxaa laga yaabaa inuu islahaa, waxaa laga yaabaa in xisbigiina uu soo ceshto doorkii uu ku lahaa ama shacbiyadiisii ee taageerayaashiisa iyo dadka dooranaya uu ku dhex lahaa. Sidoo kaleento wuxuu u arkay maadaama haddii uu soo horumariyo axsaabta kaleente aysan heli doonin xilli ay isku diyaariyaan, in asaga taasi ee fursad uu ka dhex arki karo ama xisbigiisa, xisbiga Conservative-ka loo yaqaano, ay fursad ka dhex arki karaan. Waxaana la leeyahay waa mid ka mid a doorashooyinkoodii lasoo hormariyey, xilliga caadiga ahaana laga soo hormariyey ilaa 1945-tii, taasoo markii dhinaca kaleentana laga fiiriyo natiijooyin la yaabla ay kasoo bixi karaan, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in xisbigii soo xukumaya waddanka dhowr iyo tobanka sane ee lasoo dhaafay dhulka lagu jiidi doono, oo xisbiga Conservative-ka uu meesha ka bixi doono, xisbiga kalente ee loo yaqaano Liberaalka ama Shaqaalaha uu qabsan doono xukunka waddanka. Waxaan isweydiinaynaa xisbiyada ugu tirada badan ama ugu cadcad ee ka qaybgelaya doorashadani kuwee weeyaan? Waxaan ku bilaabaynaa xisbiga koobaad, waxaa loo yaqaanaa xisbiga Conservative-ka. Waxaa hogaamiyey xilligani Rishi Sunak oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka. Waxaa kalenta uu leeyahay magacyo kalenta sida xisbiga qolooyinka Unitka loo yaqaano. Waxaa la asaasay 1834-tii. Waxa uu jiraa wax ku dhow 200 oo sano. Xisbigani waxyaabaha uu doorashada ku gelaya waxaa ka mid ah in la yareeyo deynta waddanka, sidoo kaleentana hoos loo dhigo canshuuraha dadka laga qaado, wax dhan 17 bilyan oo giniga starlinka waddankaas Ingiriiska inta u dhexaysa 2029-ka ilaa 2030-ka. Waxaa kaleento uu xisbigan uu aada uga ololeynayaa in waxbixinta ama waxa loo yaqaana expense-iga, gaar ahaan kharashaadka lagu bixinayo dhinaca caafimaadka oo Ingiriiska looga yaqaano NHS-ka, kor la kordhiyo oo kor loo qaado. Sidoo kaleento waxa uu xisbigan aada uga ololeynayaa nambarka takhaatiirta iyo kalkaalayaasha in sare loo qaado. Waxaa kaleento oo uu leeyahay lacagahan ku bixina dhinaca ciidanka ayagana waa inaan sare u qaadnaa wax la eg GDP-ga waddanka ama wax soo saarka waddanka 2.5, 2.5%. Xisbiga labaad waa xisbiga Shaqaalaha, xisbiga loo yaqaano. Xisbigani waa xisbiga la rajaynayo in uu ku guuleysan doono doorashada hadda maanta dhacaysa. Waxaa hogaaminaya ninka la yidhahda Keir Starmer, waana ninka loo badinayo in uu asaga ra-iisul wasaare noqon doono. Waa ninkii horey u dhaxnay siyaasigii caanka ahaa ee la wada yaqaanay Jeremy Corbyn ninka la yidhaahdo. Xisbigan asaga waxaa la asaasay sanadkii 1900, oo waa boqol iyo xoogaa jir, naftigiisa waa qangaar. Waxyaabaha uu ku gelayo doorashada waxaa ugu waaweyn inuu dhinaca dhaqaalaha wax ka qaban doono, sidoo kaleentana inuu siyaadin doono hantida waddanka. Waxaa kaleento uu ku ololeynayaa inuu canshuurta dhimi doono. Waxaa kaleento uu ku ololeynayaa inuu aada hoos ugu dhigi doono xilliyada dadweynaha waddankaasi Ingiriiska ay sugaan in ay ballan ka helaan qolooyinka caafimaadka ee loo yaqaano NHS-ka. Waxaa kaleento oo uu sheegay in uu soo kordhin doono 40,000 oo ballan ah dhinaca caafimaadka markii la fiiriyo isbuuc walba, waana nambar aada weyn markii la fiiriyo. Xisbiga saddexaad waxaa loo yaqaanaa xisbiga Liberaalka ee Dimuqraadiga. Waa xisbiga saddexaad ee waddanka ugu weyn. Waxaa hogaamiyey ninka la yidhaahdo Ed Davey, oo mar ayuu wuxuu ahaan jiray wasiir dowladihii soo maray waddankaasi, gaar ahaan sanadihii 2010-kii ilaa 2015-kii. Markaasi waxa uu ka tirsanaa ama uu ka soo galay dowladda dhinaca xisbiga Conservative-ka. Xisbigiisa waxa uu aasaasay sanadkii 1988-dii oo xisbi iska cusub. Ahdaafka uu doorashada ku galay waxaa ka mid ahaa laleeyahay in uu cilaaqaadka Ingiriiska uu la leeyahay Midowga Yurub uu fiicnayn doono, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii ay Brexit ay dhacday oo dowladda Ingiriiska ay ka baxday Midowga Yurub. Dhanka kaleento waxaa laleeyahay xisbigani waxa uu ololeynayaa in sare loo qaado dhakhaatiirta waddanka, sidoo kaleentana la hagaajiyo dhinaca caafimaadka oo dadweynaha Ingiriiska ay aada uga cabanayaan. Qolooyinka Dimuqraadiyiinta Liberaalka loo yaqaano waxay rabaan inay dhowr boos ka helaan wasiirada, gaar ahaan xisbiga uu hogaamiye Sunak. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay waxaa ka qaybgelaya xisbiga la yidhahdo Xisbi Alkhadar ama xisbiga la yidhahdo xisbiga Greenka ama cagaarka, oo gabadha la yidhahdo Carla ay hogaaminayso. Waxyaabahay u socdaan waxaa ka mid ah in la helo cadaaladda dhinaca bulshada. Waxay u doodaysaa xuquuqda ay leeyihiin dadka laga tirada badan yahay, waxayna aada uga ololeysaa dhinaca bay-ada ama environmentiga, si ka duwan axsaabta kalenta ee siyaasiyiinta. Waxaana la asaasay xisbigan sanadkii 1990-kii.
Waxyaabaha uu aadka ugu ololeynaya xisbigan waxaa ka mid ah in lacag tira badan la saaro dadka hantida haysta ama maalqabeennada ah ee waddanka Ingiriiska ku nool, kuwaas ay leeyihin waa in canshuur tiro badan la saaraa. Sidoo kaleenta wuxuu xisbigani aada ugu ololeeyaa dadka muhaajiriinta ama soo galootiga waddanka in la caawiyo, loona ogolaado in ay ku dhex milmaan dadka intiisa kalento. Waxaa kalento uu xisbigan aada uga soo horjeedaa oo uu aad u dhaliilaa siyaasadda waddankaas Ingiriiska ee ku wajahan dagaalka Israa'iil ay ku hayso magaalada Gaza. Dhanka kalento, waxyaabaha ugu waaweyn ama qadiyadaha ugu waaweyn ee doorashadani looga qaybgelaya ayaa waxaa lambar kow ka ah qadiyadda dhinaca dhaqaalaha, iyadoo Ingiriiska sanadihii lasoo dhaafay uu aad uga cabanayay in hoosu dhac dhaqaale uu jiro, gaar ahaan dhinaca dakhliga dadka soo galo. Nolosha caadigaanay sare u kacday, waana waxyaabaha ay labada xisbi ee ugu waaweyn waddanka ay rabaan inay wax ka qabtaan, waa xisbiyada Conservative-ka iyo xisbiga kale Shaqaalaha loo yaqaano. Labadoodaba waxay aada uga ololeynayaan in sare loo qaado dhinaca maalgashiga caadiga, hoosna loo dhigo dhinaca canshuuraha si loo dhiirigeliyo dhaqaalaha waddanka. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay xisbiga oo la yidhaahdo Conservative-ka waxaa hoos u dhac uu ku imaaday dhinaca shacbiyadiisa, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha arrintiisa, kadib markii sanadihii ugu dambeeyey waddankansi Ingiriiska oo hoos u dhac dhaqaale uu ku yimid, uuna isku dayay xisbigani inuu wax ka qabto, laakiin sida muuqato uu aada ugu fashilmay. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay waxyaabaha aadka looga hadlay waxaa ka mid ah in noloshii aada u qaaliyooday, siciradii cunnada ee aada u kaceen iyo waxyaabaha quudul dareeriga. Sidoo kalentana guryihii la waayey oo guryihii ay aada u qaaliyoobeen. Labada xisbiba waxay ku baaqayeen in guryo badan la dhiso si sicirka guryaha ama barayska dhinaca guryaha uu hoos ugu dhaco. Waxyaabaha kalente ee aadka la iskugu haya waxaa ka mid a dhinaca caafimaadka oo qolo walba ay aada uga qaylinayso. Sababta waxaa laleeyahay dadweynaha reer Ingiriis caafimaad fiican ma helaan, in ay helaanna waxay sugaan saacado tiro badan, ugu yaraan 4 saacadood iyo wax ka badan ayaa waxaa lala sugayaa, ayaa waxaa laleeyahay qolooyinka ambulanska ama arrimaha degdega ka shaqeeyo. Marka labada xisbiba waxay leeyihin waxaan wax ka qaban doonaa hoos u dhaca dhinaca mushaaraadka ee ay ka cabanayaan qolooyinka caafimaadka ee dhakhaatiirta iyo kalkaalayaasha. Sidoo kalenta waxaan hagaajin doonaa nolosha dadka takhaatiirta iyo caafimaadleyda oo dhan. Waxyaabaha kalente ee aadka la isugu hayo waddankaas Ingiriiska oo axsaabta oo dhan ay ka hadlayaan waxaa kamid a dhinaca soo galootiga, iyadoo soo galootiga sharci darrada ah waddanka aada ugu soo badanayo ayaa xisbiga waddanka xukuma ee Conservative-ka waxay go'aansadeen in dadka waddanka soo gala ee soo galootiga ah aan sharciga ku soo gelin in loo daray dhinacaasi Ruwanda. Waana arrin ay aada uga soo horjeesteen xisbiga Shaqaalaha oo ay sheegeen in arrintaasi aysan waxba xallin karin, ee waxa loo baahan yahay ay tahay in aada loo adkeeyo xuduudaha ay dadka kasoo gudbayaan oo arrinta sidaasi lagu xallin karo. Ugu dambeyn, waxyaabaha aadka la isugu haya waxaa ka mid ah aragtida laga qabo dagaalka Israa'iil ku qaaday magaalada Gaza oo asagana noqday arrin caalami ah, dad badanna ay ka wada hadleen. Marka aad fiirisid xisbiga Conservative-ka aada ugama uusan hadlin arrintaasi, indhaha ayuuna ka dabooshay, isagoo weliba taageero u muujiyey Israa'iiliyiinta. Halka xisbiga Shaqaalaha marka aad fiirisid, inkasta oo si official uusan uga hadlin, laakiin dhanka kalenta waxaa laleeyahay dad ka tirsan xisbigaasi ayaa aad waxay uga hadleen arrintaasi oo ay jeclaan lahaayeen in lasoo gebagabeeyo, Israa'iilna aan lagu taageerin dagaalka ay ka wado magaalada Gaza. Caawa xilli dambe ayaa la rajeynaya dabcan inay soo baxda natiijada, waxayna u eg tahay markii ugu horreysay sanadihii ugu dambeeyey taariikhda in xisbiga Conservative-ka dhulka lagu jeedi doono, xukuumaddana lagala wareegi doono. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, fadlan subscribe saar. Haddii aad hore inoola joogteen, inoo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid.